Waxay ahaayeen dhallinyaro kuwii aan odhan karno maalan nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi Madiine isagoo joogo wuxuu u baahday in luqada yuhuudeed cidi u barato, si yuhuuda aaminka ma ahee wixii heshiisi ay kala gelayaan ama wixii waraaqa ay isu qorayaan cidi ugu akhrido muslim oo uu ku kalsoon yahay. Saxaabi dhallinyaro ah, aad u dhallinyaro ah, Zayd ibnu Thaabit buu nebigu yidhi baro. Zayd ibnu Thaabit inuu hadafkaasi xaqiijiyo, culamaai taariikh qaarna waxay leeyihin dhowr iyo toban casho ayuu ku bartay, qaarna waxay dhahaan 20 casho ayuu ku bartay. Isku daro culamaai taarikh waxa le bil ka badan buu ku bartay ma jiro. Luqa dhan inuu islaam u gargaaruu luqa yuhuudeed u bartay, waxaanu ku bartay aqala min shahr, 20eeyo casho, 20eeyo casho ku bartay. Waxay ahaayeen dhallinyaro. Nebigu markuu tilmaamayey saxaabada ulaa hebel baa waxaa idinku fiican hebel, Mucaad ibnu Jabal baa la tilmaamayay inuu yahay ka xalaal iyo xaaraam idinku yaqaana. Mucaad muxuu dhallinyaronimuu ku dhintay xataa markii dambe. Mucaad ibnu Jabal nin dhallinyaraa buu ahaa. Waxay ahayd saxaabadu ninka dhallinyaradii xataa makhaatirta ma arko. Cabdillaahi ibnu Mascuud waa taqaanin, saxaabadii iyagoo yaryar islaamay buu ka mid yahay. Weliba wuxuu ahaa nin marka tamartiiyo xoogga laga warramayo aad u dhuudhuuban oo lagu qoslo mijihiisa marka la arko. Maalin bay saxaaba ku qososhay mijihiisa intay arkeen, markaasuu nebigu xadiidka waa ka ku tilmaamayey mijahaa dhuudhuuban ee Cabdillaahi ibnu Mascuud ayaa miisaanka Ilaahay agtiisa kaga culus Jabal Uxud buu ku tilmaamayey. Cabdilaahiga caynkaasi makhaatirtu uma muuqan, iyadoo Qurayshi joogto oo kibirkoodii muuqdo oo meel walba faankoodii yaallo ayay saxaaba maalin yidhaha wararta heedhaha yaa maanta tegaya naadiga Quraysheed oo qur-aan ka dhex akhrinaya. Waa Maka oo ay mustadcafiin yihiin oo laga xoog badan yahay ayaa la yidhi yaa tegaya naadigoodii. Ma aha yaa meelahan qur-aan ka akhrinaya, waa golihii shirka ee ay Qurayshi lahayd. Qurayshi oo qofkii islaamee loo sheega dilaysa ayaa waxay dhallinyaradu isweydiinaysaa war bal yaa u tegaya Quraysh oo qur-aan ku soo akhrinaya. Cabdillahi bnu Mascuud baa yidhi anaa akhrinaya. Waa u tegey, dabeetana qur-aan buu ka dhex akhriyey. War wiilkan yaree naadigeena inugu soo doontay muxuu ahaa baa la yidhi o inta la qabtaa la tumay, cambal iyo cambal baa loo dhigay, si aad u xun baa loo tumay. Yani ninka dhallinyarada ahi waa niman makhaatirta arag bay yidhaahdaan culamaai taarikh markay warramayaan. Waxay ahaayeen dad humuum xambaarsan, isagoo aan hanti haysan, xoola haysan, waxba haysan, laakiin rabo wakhtigiisa inuu ka faa'iideeyo. Walidaalik ayay ahaayeen dhallinyaro xataa qaadat aljuyuush, ciidamada raggii hoggaaminayay. Waxaan odhan karnaa ciidamo hoggaamin daaya inay Ilaahay dartii u dagaalamaan. Taariikhda waa ku wada daraasaysaan, siirada marka la dhigaya waa wada maqashaan in saxaabo dhallinyari ay nebiga soo raacday oo uu yidhi wixii aan qaan gaadhin markaasi hayga noqda ha hadhaan, oo dabeetana nin ka mid ah kuwii aan qaan gaadhin, nin ka mid oo dhallinyarada ayaa la yidhi hebel isagu waa shiishyahan oo gamuunka hadduu saaro ragga waaweyne halkuu ku dhufto halkuu u dhigo uma dhigaan baa la yidhi. Soo daaya buu yidhi. Markaa ninkii shiishyahanka aya isaga la yidhi laabkiiyo qaasada gamuunka halkuu ku fiiqo lama waayo, ninkaasi waa nin dee dagaal geli kara baa la yidhi, iska soo daaya. Kii markii la soo daayo mid kale yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow, hebelka aad sii daysay haddaannu isgallo anuunbaa dhulka dhigaana, nimaan ka xoog badnayba haddii dagaalka loo oggolaaday, anna ha laysii daaya dagaalka ha lay oggolaaday. Legda baa la yidhi, waa la ysgalay. Ninkii shiishyahanka ahaa buu dhulka dhigay, labadaba soo daayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Idan waxay ahayn dad hadaf u nool, qof lagaga celinayo goob rag isku hayo oo dagaal ka socdo oo farisiintii Quraysh ay joogta oo raggii ugu dagaalyahansana ay joogaan ayuu ninkani rabaa inuu ka dagaal galo. Waana la celcelinaya, waxaa la leeyahay ama maad qaan gaadhin ama inan yar baa tahay ama kaas baa lagu celcelinaya. Isna wuxuu rabaa xataa mayaadiin aljihaad inuu galo isagoo maxay dhallinyaro ah.